Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, ayaa waxa uu ku amray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inay tagaan magaalada Muqdisho, halkaasina ay wadahadal kula yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Safiirka oo dhowaanahanba booqashooyin ku kala bixinayay deegaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa ilo xog ogaala oo uu helay Garaad TV waxa ay inoo sheegeen in uu ku amray madaxda labadaasi maamul inay wada shaqayn dhow la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, tagaana Muqdisho si looga wada hadlo xiisada labadan maamul kala dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo ay si ahaan u aqbaleen Deni iyo Axmed Madoobe inay Muqdisho tagaan, haddana waxay ku xidheen shuruud wadahadal ay la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay suurtagal tahay in wada shaqayn buuxdaahi ay dhex marta labada dhinac, xaaladana lagu soo celiyo sideedii hore haddii ay dowladda federaalku aqoonsato doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Danjiraha Maraykanka oo la aaminsan yahay in uu isagu si dadban u aqoonsaday xilhaynta Axmed Madoobe ayaa doonaya in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada labada ah ee iminka uu khilaafku kala dhexeeya ee Puntland iyo Jubbaland xiisada ka dhex aloosan la qaboojiyo oo labada dhinacba ay wada hadal iyo wada shaqayn dhow yeeshaan si looga wada shaqeeyo ka gudbidda caqabadaha ku horgudban dowladnimada Soomaaliya, loogana guulaysto ururka Al-Shabaab, si loo gaaro doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda dabayaaqada sanadkan. Safiirka Maraykanka ayaa kulankii uu Deni kula qaatay Boosaaso kala hadlay sida loogu baahan yahay wada shaqayn dhex marta dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa aqbalay inuu ka dega magaalada Muqdisho, wadahadalna la yeesha dowladda Soomaaliya, wuxuuna safiirka ka dalbaday in muddo la siiyo lagana warsugo natiijada kasoo baxaysa kulan uu iclaamiyey oo 15-ka bisha soo socota ee Maarso ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaa oo lagu falaqaynayo xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland sida uu mustaqbalka noqonayo. Deni ayaa doonaya in wadahadal kasta oo uu la yeelanayo Villa Soomaaliya uu noqdo mid uu Axmed Madoobe goobjoog ka yahay, maadaama labadan maamul hadda ay yihiin labada maamul ee isugu dhow kuna heshiiyey mucaaradnimada dowladda Soomaaliya iyo in aysan marnabo kala furfurin dowladda dhexe oo ay danahooda mid ka ahaadaan. Danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu baryihii ugu dambeeyey waday dadaallo uu doonayo in xal looga gaaro khilaafka Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeya dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dhowr jeer uu casuumay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse uu ku gacan sayray madaxweyne Deni inuu kasoo dego Muqdisho. Iminka ayaase la rajaynayaa in Deni iyo Axmed Madoobe laga dejiyo magaalada Muqdisho si ay wadahadal ula galaan dowladda Soomaaliya, walow ay labadooduba tegitaanka Muqdisho shuruuda ku xidheen. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu raaligelinta ku siiyey dadka gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaano Somaliland, maadaama ay xasuuq kala kulmeen dadkaasi dowladii kacaanka ee uu horkacayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Mudane Qadar Xuseen Cabdi ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqay inay faahfaahin ka bixiso kulankii madaxweynuhu uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in bulshada Somaliland ay weli sugayso wixii kasoo baxay kulanka labada dhinac. Xogayaha ayaa wuxuu ku eedeeyey xukuumadda iyo wasiirka arrimaha dibadda inay kulankaasi uga warrameen si aan u qalmayn ummadda reer Somaliland, islamarkaana aan wax faahfaahina laga bixin wixii kasoo qabsoomay socdaalkii madaxweyne Biixi ee Addis Ababa. Dhinaca kale, xogayaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan, taageerayaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu raaligelinta ku siiyey dadka reer Somaliland ee xasuuqa ba'an kala kulmay dowladii kacaanka ee Soomaaliya. Wuxuu xogayuhu sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid abuuraya xasilooni iyo isku soo dhowaanshiyo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama iminka ay dadka reer Somaliland doonayaan inuu u hirgalo hadafkooda ah inay mar uun ka go'aan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xogayaha xisbiga Wadani. Dadka reer Somaliland ayaa ku kala qaybsamay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu raaligelinta ku siiyey shacabka gobolada waqooyi ee ku aadanayd in uu cudurdaar rasmi ah ka bixinayo xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Qaar ka mid a shacbiga Somaliland ayaa hadalka soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen.
Inkastoo xukuumaddu aysan weli ka hadlin, haddana xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana xubnahan ka mid ah xisbiga Wadani oo iyagu sheegay in hadalka Farmaajo uu yahay mid waqtigii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe doorashada Soomaaliya ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan 2020 ilaa horaanta 2021-da looga reebayo xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo si aada u dhaliila dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshahan oo ay gadaal ka riixayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in loogu gudbiyo guddiga doorashooyinka qaranka si ay ugu dambayn ugu dhawaaqaan in doorashada soo socota laga reebay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasi oo keenaysa in uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uu iminka u taagan yahay. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxay diyaarinayaan hanaan cad oo suurtagal ka dhigaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame looga reebo doorashada, waxaana inta badan lagu lifaaqayaa kiisas culus oo keeni kara inuu doorashada isaga haro siyaasigan, waxaana ka mid a kiisaskaasi heshiiskii badda ee uu isagu saxiixay ee lala galay Kenya iyo hadalkii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la sheegay in uu ugu gafay diinta Islaamka, inkastoo uu isagu ka toobad keenay oo uu raaligelin ka bixiyey qaladkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan ee dhaliila dowladda Soomaaliya kana hor yimaada tallaabooyinka ay qaado. Siyaasigan ayaa dhowr jeer weerar ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay dalka ku maamulayaan nidaam keligii-talisnimo ah, awoodana ay doonayaan in si xooga ay dib ugu soo laabtaan. Xubno ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu horkacayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna noo xaqiijiyey inay qabaan walwalka ku aadan in xukuumaddu ay dacwad ku soo oogto xisbiga Wadajir si doorashada looga reebo. Guddiga doorashooyinka qaranka ee diyaarinaya hanaanka loo marayo doorashada soo socota ayaan arrinkan isagu ka hadlin, maadaama xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu iminka ka diiwaangashan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in cudurka shuban biyoodka uu fara ba'an ku hayo dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Nuur Cagajoof oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey dad gaaraya ilaa 22 qof ay cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiye Cagajoof wuxuu tilmaamay in haatan cudurka ay la ildaran yihiin in ka badan 70 qof oo u badan caruur, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan, khaasatan Jalalaqsi, asagoo sheegay in xarumaha caafimaadka ee degmada Jalalaqsi aysan ahayn kuwa dabooli kara baahiyaha caafimaad ee iminka deegaanka ka jira iyo dadka faraha badan ee daqiiqad walba la keenayo magaalada Jalalaqsi. Cagajoof oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xaaladda degmadu ay adag tahay, islamarkaana ay jirto macluul iyo nafaqa darro laga dhaxlay fatahaadihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin gurmad caafimaad, islamarkaana dadka uu cudurku soo ritay isbitaalada la dhigay aysan ku filnayn daweyntooda. Ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay hay-adaha samafalka, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gurmad degdega u fidiyaan dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee u baahan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Gudoomiyaha ayaa sheegay in haddii aan si degdega loogu gurman degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku xeeran ee uu cudurkan shubanbiyoodku ka dilaacay, inay dhimashadu intaasi ka badan karto, deegaankana uu wajihi karo khatar ka dhalata cudurkan. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada aan lahayn goobo caafimaad oo tayaysan, waxaana maamulka Hirshabeelle lagu eedeeyey intii uu ka jiray inuusan deegaanka ka hirgelin xarumo caafimaad oo la isku halayn karo. Cabsi xooggan ayaa ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegayaan in halkaa laga dareemaya cabsi xooggan, maadaama ay deegaanka ka taagan tahay xiisad u dhexaysa hogaanka ururka Ahlu Sunnaa iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taageero ka helaya dowladda dhexe. Ciidanka ammaanka ayaa inta badan xiray wadooyinka muhiimka ee magaalada laga soo galo, waxaana cabsi laga qabaa in dibadbaxyo xoogan ay dhigaan taageerayaasha Ahlu Sunno oo ku Xoogan magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa goob kasta oo ka mid a magaalada Dhuusamareeb oo askar fara badan lasoo dhoobay, waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay saraakiisha ammaanka uu u sheegay inay amniga gacanta ku dhigaan kana hortagaan xasarad kasta oo deegaanka laga geysan karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa uga digay Ahlu Sunna inay deegaanka qalalaaso xilligan ka abuurta, wuxuuna sheegay in natiijadii kasoo baxday doorashada Galmudug aysan dadka deegaanka u horseedin dhibaato, loona baahan yahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si looga wada hadlo khilaaf kasta oo u dhexeeya dadka reer Galmudug. Dhinaciisa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qanciyo hogaanka Ahlu Sunna ee doorashada natiijadeeda ka biyadiiday. Ha yeeshee madaxda Ahlu Sunna ee ugu sarreeya Macalin Maxamuud kana mid yahay Sheekh Shaakir ayaa horay u sheegay in iminka wixii ka dambeeya ay hubkooda la soo baxayaan. Wixii intaa ka dambeeyana dadka deegaanku waxay qabeen cabsi ah in Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda ee Dhuusamareeb ku sugan ay dagaalamaan. Ciidamada ay Ahlu Sunna haysato ayaa waxa ay iminka ku xaraysan yihiin xarunta Xere Inji ee magaalada Dhuusamareeb oo saldhig u ah hogaanka ururka Ahlu Sunna, uuna degan yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug kana socda garabka Ahlu Sunna. Ciidamada kala gedisan ee dowladda sida booliska, nabad sugidda iyo kuwa militariga oo garab ka helaya ciidanka AMISOM ayaa iyaguna ku hareeraysan xarunta Xero Inji oo ay Ahlu Sunna iminka degan tahay, waxaana walwalka la qabaahi uu yahay in deegaanka ay xabad ka dhacdo, taasi oo keeni karta in khasaaro fara badan uu magaalada gudaheeda ka dhasho. Natiijadii ugu dambeysay ee kasoo baxday doorashada Galmudug waxay noqotay in deegaanka laga yagleelo saddex madaxweyne oo isdiidan, waxaana ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Gaalkacyo ka dhigtay saldhig, welina aaminsan inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee maamulkaasi, iyo Sheekh Shaakir oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, halka doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka Galmudug ee sharciga ah ay sameeyeen lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garab ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya.